Yaraan lix ka mida dadka ilaa hadda u geeriyooday caabuqa corona ee nawaaxiga magaalada Stockholm ayaa asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, sida uu sheegay ururka dhakhaatiirta Soomaalida reer Sweden, hase yeeshee uu ka gaabsaday hogaanka gobol.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qodobada aanu nihayna waxaa ka mid ah dowladda Sweden, laanta caafimaadka Sweden oo markii ugu horreysay shaacisay tirada dadka ah ee Soomaalida ah ee u dhimatay xanuunkan. Iyo sidoo kale waxaanu nihaynaa maanta fanaanka da'da yar leh ee lagu magacaabo Alfanaan Faldigaan oo markii ugu horreysay shaaciyey inuu gebi ahaanba hees ku saabsan xanuunkan caabuqa lagu magacaabo ee hargabkii cadhooday uu u soo qaadi doono. Iyo sidoo kale fanaankan oo sheegay inuu booqan doono dadka xanuunkan la irdaran amaba uu ku dhacay, waa dadka ka soo jeeda qoomiyadda Soomaaliye, halka uu weliba sii raaciyeyba inuu u dalxiis tegi doonaba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii haya. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Waa maanta iyo xanuunkii duraygii cadhoodaye. Aynu ku bilownee, weli waxaa isa soo taraya dadka Soomaalida ah ee u dhintay xanuunkan lagu magacaabo hargabkii cadhooday ee dunidoo dhan aafeeyey. Haddaba laanta caafimaadka ee waddanka Sweden ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay tirada Soomaalida ah ee u dhimatay xanuunkan toddobaadadii ugu dambeeyey, khaasatan tirada ku dhimatay caasimadda Stockholm ee waddanka Sweden. Haddaba aan inigu wareejiyo idaacadda ugu afka dheer leh ee ku hadasha luqadda Soomaaliga kana hawlgasha waddanka Sweden oo maanta ka hadlaysay tirada Soomaalida ee u dhimatay xanuunkan. Laakiinse intaanan ii kala bixin, in yar ayaa iga cudurdaara. Xanuunkan haddaa magaciisa soo hadal qaado ama astaamaha u caanka aan ku soo hadal qaadaba, waxay qabsanayaa mulkiilaha YouTube-ka. Sidaa darteed inta magaca ay ku dhawaaqayaan oo dhan waxbaan dhex gelinayaa, laakiinse aan inii kala baxo laanta af Soomaaliga ee idaacadda Sweden.
Ugu yaraan lix ka mida dadka ilaa hadda u geeriyooday caabuqa corona ee nawaaxiga magaalada Stockholm ayaa asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, sida uu sheegay ururka dhakhaatiirta Soomaalida reer Sweden, hase yeeshee uu ka gaabsaday hogaanka gobolku inuu middaa ka faalloodo, sida waxaa qoray idaacadda la iska daawado ee SVT. Arrinka ayuu ku macneeyey shakhsi u hadlay ururka dhakhaatiirtu inay ugu wacan tahay arrimo ay ka mid yihiin ciriiriga, warbixin la'aanta iyo caafimaadkooda oo liita. Qaar badan oo ka mid a dadka xanuunsan ayaa dibadda u baxa oo la kulma dad kale, sida uu sheegay Maslax Cumar oo ka howlgala bukaan socod ku yaala xaafadda Shista ee dhacda galbeedka magaalada Stockholm, mar wareysi siiyey laanta idaacadda ee P4 Stockholm. Keenadiid Maxamed, laanta afka Soomaaliga ee raadiyaha Sweden.
Haddaba sida ay xaqiijisay laanta caafimaadka ee waddanka Sweden, waxay gebi ahaanba sheegeen tirada kaga dhimatay qoomiyadda Soomaali xanuunka lagu magacaabo hargabkii cadhooday qarnigan aynu ku jirno, iyagoo sheegay laanta caafimaadka ee waddanka Sweden in toddobaadadii ugu dambeeyey lix qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Soomaali ay u dhinteen xanuunkan. Weliba ku darsoo tiradan iyo tirakoobkan ay soo saarayaan laanta caafimaadka waddanka Sweden ma aha tirakoob ku aadan qoomiyadda Soomaali ee guud ahaan ku nool waddanka Sweden oo dhan, balse waxay ka hadlayaan jahliyadda Soomaalida ee ku nool caasimadda Sweden Stockholm. Tirada dadka ah ee ka dhimatay 60 qof oo keliya waxa ay ku dhinteen gudaha caasimadda oo keliya, laakiinse may soo hadal qaadin dadkii ku dhintay caasimadda labaad iyo gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka waddanka Sweden oo dhan.
Maalin walba iyo toddobaad walba waxaa la ogaanayaa qof horloo Soomaaliya oo u geeriyooday xanuunkan. Sida aynu wada ognahay, Soomaalida ku dhaqan waddankan Sweden 30% waxa ay sitaan sinjiyadda waddankan calaasha baasboodka weyn. Sidaa darteed waxay xisaabsan yihiin Soomaali Swedish. Marka ay u dhintaanna ama idaacadda laga sii daynayana lama odhanayo qof Soomaaliya ayaa u dhintay, laakiinse waxaa la odhanayaa muwaadin waddanka Sweden u dhashay ayaa u dhintay xanuunkan. Waa sababta toddobaadda kabacdi ay Soomaalidu u ogaadaan kooda u dhintaye. Isku soo wada duub, idaacadda ugu afka dheerle waddankan Sweden ee ku baxda luqadda af Soomaaliga ayaa toddobaadkan ugu dambeeyaba qaadaadhigaysay lixda qof ee u dhintay xanuunkan. Soomaalida ayaa waxay aaminsan yihiin in xanuunkani yahay cadho ku socota gaalada oo keliya, balse aanu muslimiintaba ku dhicin, halka maalin walba ay ogaanayaan naf Soomaaliyeed oo qurbaxday oo weliba u dhimatay xanuunkan. Bal haddaba labada arrimood adigu isqabadsii, waa kaaf iyo kala dheeriye. Haddaynu intaa kaga gudubno waddanka Sweden iyo xaaladaha ugu dambeeyey xanuunkanba, weli waxay noo soo socotaa waddankii indhayartahaa ee xanuunkani ka soo bilaabmay. Magiciisa ku dhawaaqi maayee, oo xanuunkii horeba ay isla liitaan oo haddana mid kale hor leh u bilaabmayba, waa xanuun cusube. Balse intaanan xanuunkaa inii gudbin, waxaan doonayaa inaan inagu wareejiyo fannaankii fannaaniinta dhaafay ee weliba u awood sheegtay ee lagu magacaabo Faaldigaan, oo noqday fannaankii ugu horreeyey ee yidhaahdaa waxaan u soo heesayaa habaarqabe hargabkan cadhooday, isagoo yidhi dadkan xanuunsanayana waaban booqanayaaba, halka uu sii raaciyey inuu u dalxiis tegayaba. Bal hal daqiiqa aynu soo milicsanno alfanaan Faaldigaan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya. Laabta u sii daa.
Waa tahay, muddo kadib markii qaaradda Yurub uu saameeyey cudurka coronavirus, waxaan bas ku arkay fanaanka weyn, fanaan xurmad leh, fanooleeye Mursal Faladigan, oo hadda ku mashquulsan diyaarinta hees lagu talagalay iscaawinta iyo la dagaalanka coronavirus. Mursal, hay.
Waxaan ku soconnaa dalxiiskii coronavirus. Marka waa salaaminaa, dalxiisaan ugu soconnaa coronavirus dadka uu ku dhacayna soo booqanno. Waa idin salaaminaa.
Heesta Heesta corona ka waran, goormay soo baxaysaa?
Kaftankeenna waa intaasni. Waa soo baxaysaa. Coronavirus kariim allow naga kori, kii naga kor yeela.
Allaylehe, waxaan yarayn ayaa ka dhacay. Waa alfanaan Faaldigaan oo gebi ahaanba sheegay inuu u soo heesi doono xanuunka lagu magacaabo hargabkii cadhooday, isagoo noqonaya fannaankii ugu horreeye ka soo jeeda qoomiyadda Soomaaliyeed ee yidhaahda amaba sheegaba inuu hees u qaadayo xanuunkan u awood sheegtay shanta qaaradood ee adduunka. Arrinta la yaab kale aan aadka ugu qoslay waxa weeyaan, fannaankan oo sheegaya inuu xanuunkan iyo dadka ku dhacay aad uga xun yahay, ayuu haddana waxa uu ku leeyahay waan u dalxiis tegayaa oo dalxiis baan u socdaa. Bal labada arrimood isqabadsii, in xanuunka uu ka xun yahay iyo inuu u dalxiis tegayo, laba meesha wada gelaya maahee, waxa ay noqonaysaa ku degashabee yeelkeede. Arrinta anigoo la yaabsan ayaa arrin kale oo aanan aad ula yaabayna maqlay. Waa qoladii Jayna degganayd ee xanuunkan caabuqa hargabka cadhooday uu haleelay ee hawada ku dulubtay ee weliba iyaga uu ka soo bilaabmay, oo mar kale la yidhi xanuun hor leh oo kiiba ka daran ayaa ku bilaabmay. Kaa laftigiisa inaan xalkan ka caddeeyo ma jecliye. Haddaba haddii xanuunkaa hore ee ka soo bilaabmay waddankaas loo bixiyey oo weliba reer Burco ay u bixiyeen hargabkii cadhooday, talow xanuunkan kale ee shalaytan la shaaciyey oo weliba la leeyahay dad baa isagana u dhintay, isagana maxaa la odhan doonaa? Ma waxaa lagu tilmaami doonaa hindhisadii cadhoortay oo qarnigan aynu ku jirno? Ma waxaa layna ka maslaxayaa hargabkii aynu hargabi jirnayo iyo sidoo kale hindhisadii iyo quficii? Waa waxa aad iyo aad loola yaabee. Isku soo wada duuduub, Ilaahay haynaga nabadgeliyo xanuunka ka bilaabmay cadho Alleh iyo wadulmi loo geystay muslimiinta ku dhaqan waddanka China. Innaga iyo intii islaamaba, intii xanuunsanaysana Allaha ka dulqaado. Bil Ramadaan ayaa inagu soo dhowee, innagoo barnaamijyadeenna kala bedeli doonna oo xagga diinta diiradda saari doonno, maadaama bil cibaado ay nagu soo fool leedahay. Dadka wixii xanuunsanayana ha loo duceeyo. Fadlan haddii kanalka aad ku cusub tahay, sabskraib shaar, muuqaalkanna sii sheergaree. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wax la yidhi su'aashiyo sixun waxuu tilmaamuhu sixir waa ka daranyaay. Wax la yidhi su'aashiyo sixun waxuu tilmaamuhu sixir waa ka.